Marna qaranka ha u biqina waa heesta maanta ka daaran bartamaha Hargeysa. Banaanbaxyo xooggan ayaa maanta ka bilaabmay qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland, kuwaasi oo lagu taageerayo ciidamada Somaliland kadib jabkii dhowaan ka soo gaaray dagaalkii Laascaanood. Banaanbaxyadan oo la sheegay inay dhiirigelin u yihiin ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, ayaa qayb ka ah qorshaha xukuumadda Muuse Biixi ay dhiig cusub uga shubayso ciidanka ka dagaalamaya Laascaanood oo qaarkood maxaabiis ahaan ugu gacan galay ciidamada SSC. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn isugu soo baxay, iyada oo dadka shacabka caasimadda isugu yimaadeen fagaaraha khayriyadda, halkaasi oo laga jeediyey hadallo dhiirigelin iyo garab istaag lagu muujinayo ciidamada Somaliland. Banaanbaxyadan ayaa imaanaya ka gadaal markii hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qirtay jabkii Jimcihii ka soo gaaray dagaalkii Gooja Cadde, markaas oo ciidanka SSC ay qabsadeen Maraaga Gooja Cadde iyo goobo kale oo muddo 8 bilood ah ay fadhiyeen ciidanka Somaliland. Muuse Biixi oo ay garab taagnaayeen hogaamiyayaasha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dheeraaday baaq ay u dirayaan reer Somaliland, kaasi oo ah midnimo. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa wacad ku maray in ciidankiisu ay degdeg u soo kaban doonaan jabkii ka soo gaaray dagaalkii Laascaanood, isla markaana ay gaari doonaan hadafkoodii dagaalka oo la fahansan yahay inuu ula jeedo qabashada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa horey waxa ay u sheegi jireen inay wax u reebayaan oo ay u turayaan dadka reer Laascaanood in ay ayagu weerar ahayn, laakiin hadda waxa uu hoggaankeedu ku dhawaaqay aargoosi kadib jabkii ka soo gaaray dagaalkii Jimcihii halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta soo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda goboleedka Puntland ayaa markii hore gaaray deegaanka Gambadhe, halkaasi oo uu ugu sii gudbay magaalada Laascaanood. Karaash iyo wafdigiisa ayaa waxaa magaalada si diiran ugu soo dhoweeyay dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo hoggaanka maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la filayaa inuu u kuur galo xaaladda nololeed ee shacabka ku dhaqan gobolka Sool ee dhowaan laga saaray ciidamada Somaliland iyo maxaabiista lagu qabtay dagaalkii Jimcihii lagu jebiyey ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa hoggaanka maamulka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka magaalada iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Laascaanood. Socdaalka Karaash ayaa imaanaya kadib markii Somaliland laga saaray magaalada ka gadaal markii Laascaanood ay dhaceen dagaal ka socday in ka badan 7 bilood, kaasi oo u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa markii ugu horeysay qiratay jabkii Jimcihii ka soo gaaray dagaalkii Gooja Cadde, markaas oo ciidanka SSC Khaatumo ay qabteen Maraaga Gooja Cadde iyo goobo kale. Sidoo kale ciidanka SSC ayaa waxaa ka barbar dagaalamaya ciidamo ka soo jeeda Puntland, kuwaas oo ugu yimiday hiil ahaan. Ciidankan oo lagu magac daray Hiil Harti ayaa ka dagaalamaya barbarka ciidanka Khaatumo. Puntland ayaa kol hore sheegtay inay garab iyo gaashaan u tahay ciidamada Khaatumo oo ay la garab taagan tahay hiil iyo hoo intaba.